Boqolaal barakacyaal oo hor leh ayaa waxay soo gaareen gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir saacadihii aan soo dhaafnay. Dadkan oo aad u fara badan ayaa si gaar ah waxay uga kala yimaadeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo caasimada derisla ah, waxaana haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah sida ka muuqata wejiyadooda. Qoysaskan ayaa ah kuwa aad u liita, waxay haatan xerooyinka ay ku sugan yihiin ku wajahayaan cunola'aan iyo biyo yari, waxaana ay sheegeen intaasi u dheerta inaysan haysan caafimaad iyo hooy ay ku hoydaan oo ay uga gambadaan cadceedda. Qaar ka mid ah dadka gaaray degmada Dayniile kana yimid gobollada dalka abaartana saameyn ku yeelatay ayaa iskugu jira dad waayeello ah, haween iyo carruur, waxaana iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dalka iyo ummadda Soomaaliyeed la waxsiiyey in ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah.
Gaajo iyo dhib, fahmo darre, waata kale ma jirto. Ilaysi gaajadii guriga kusoo orodnay, fahmo darradii, meel aan 1000 shilin ama ka haysan, baabuurkan inta ka kor haddii la haddii sadaq liiga geeyo maahan, ma hayno, waxba ma hayno.
Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda iyo ummadda islaamka ee alla waxsiiyey?
Dowladda iyo wixii Ilaahay wax sii aa ku sugnahay oo Ilaahay noo adeega, noo soo adeega, taasaa ogaanaya.
Waxaan kasoo barakacay Johor, Buula Sheekh, Buula Sheekhaan kasoo barakacay.
Bal ma xoolo dhaqataa ahayd mise beeraley?
Ma beeraley leen iska ahayn. Haa, sabuun iyo lama waab Johor unka iskale.
Imise qoys ayaa uga timaadeen Buula Sheekh?
Wallaahi waa badannahay. Waxaan inta jooga dhan, qoysaska jooga dhan Johor ay kasoo ambabaxeen. Haa.
Ka waran xaaladda goobta aad kasoo tagteen, dadkii ku noolaa?
Meeshaan u nimaaday dhibaato iyo baahi iyo wax la'aan, dhar male, dhuuni male. Ilaahay sii loo tuugay. Waxaa layidhi waxaa la furi hay-adaa timid, waxaa la furi taageeraa helaysiin aa noola soo dhahay. Haa, hadduu Ilaahay yidhaha waxayna siisiin waa ku naaxayna insha Allah. Wallaahi dhibaato weynaan ku jiraa horta ani ilmaheyga iyo ummadda Nabi Maxamed bo waxaan ka rajeeynaa Ilaahay inuu wax khayr qabo niiga soo qaado na siiyo.
Caafimaadka iyo hungurilaiwa an magana wiina nagadi ma dareer karaaw, ihi wal usow ma karaaw, sidi jiifubuwa. Haa, sida anta dareerohay ulka katabahay margohayto hadda darab la injeedi haddan.
Hunguri ma haysane, cidloola aye dhammaado hayne.
Waa indhalaadahay?
Haa, cidloola aye, haa.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexeba, maadaama xaalad adag oo dhanka nolosha ku sugan tahay?
Hunguri fado hay, hunguri. Haa, cidloolan ay hunguri fado ay gabartan ay ka jiiftahay meeshan. Haa, sida maya gabartan meeluna ay ka jiiftahay.
Cabdulaahi Xiire Calisow oo ah agaasimaha samafalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in dadkan oo aad u dhibaataysan gargaar lala soo gaaro.
Dhibaatooyinkana waa sii badan yihiin. Waa hadda aanu tusno waa qaar yar waaye. Ilaa iyo 10 kilomitir ay kala degan yihiin dadku oo ma dhowo. Sida aad aragteen oo hadda aad ku aragteen inta yartaa oon ina marsiiyey, meelba meel waa kasii xoog badan tahay. Dadkaa aragteen dhibaataysan oo wada tabcaana, maalintay ugu yaraato ama saddex ama afar waa dhimahe, waa maalintay ugu yaraato, inta kale waaba kasii badan tahaba. Meeshaas dhibaatadan waxaa waaye nafaqa darro, daawo la'aan, cunto la'aan, hooy male. Sida aad aragtaba hadda qofku waxba ma haysayo, waabkiyaa lagu arkaa isagoo subaxi ku dhinta. Markii baaris aan samaynana waxaa waaye daawo la'aan iyo nafaq la'aan iyo cunno la'aan waay, rafaad badanna waa ku yimideen.
In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah kuna nool gobollada dalkeenna ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Abaarta dalka ka jirta ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho macluul, waxaana dowladda dhexe ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey dadkaasi ee gurmad lagu gaarsiinayo. Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.